Zainab ayo?
Axmed Cabdulaahi.
Zainab Axmed Cabdulaahi, qolo maa tahay?
Zaynab Axmed Cabdulaahi. Dhulbahanta.
Dhulbahantayaa ka tahay?
Ugaaryahan Aliya Axmed.
Ugaaryaha Naleye Axmed.
Aliya Axmed ayaa ka tahay.
Naleye Axmedna yaa ka tahay?
Barigaye.
Ya?
Cali Naale Barigaye.
Cali Naaleeye.
Cali Naale. Ah,
Cali Naaleeyena yaa ka tahay?
Maxamed Cali.
Ina ayaa tahay Zainab Axmed Cabdulaahi ayo naanaystiina?
Zayn Axmed Cabdulaahi Olol baa la dhahaa aniga.
Zainab Axmed Cabdulaahi Olol, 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 Olol oo Cali Naaleeye ah. Yaa reebta kuwa Zainab Axmed Cabdulaahi Ololey?
Haa.
Yaa reebta kuwa?
Aniga Barigaye, isla Barigaye Maxamed Cali oo Shirwac isku nahay. Isku reer baan nahay anaga.
Isla Cali Naaleeye, isla Maxamed Cali, isla Maxamed Cali baa kuwa.
Hooyadii aabahay waa ilmaadeen, wax yar ay isu jiraan.
Hooyada iyo aabaha waa ilmaadeer. Okay, waxaan rabaa yaad ka dacwoonaysaa?
Isla maya Cali Naale maaha, isla Maxamed Cali.
Isla Maxamed Cali weeye. Ha, yaad ka dacwoonaysaa? Waxaan rabaa inaad sheekadii ii sheegtid, ii babayaamisid sheekadii saan u fahmo, dhibaatadaada aan kula dareemo. Waxaan rabaa inaad sheekadii ii faahfaahisid oo ii balballaarisid. Oo koobka caagad baan soo qaatay, waan furay, furkii baan ka furay, biyaan qaatay. Tartiib u sheeg, tartiib u sheeg. Amrane Bardash soo ku salaam, long time.
Aniga waxaan ahay walaale. Aniga waxaan ahay walaale gabadh nin leel kasaaba baan isqabnay oo muddo 3 sano isqabnay, wiil yar u dhalay.
Ninkan leelkaasi qaabkay isku barateen?
Xillida waxay iga jiray dhagax dhagax baa iga jiray 9
Soo laaba, soo laaba, soo laaba. Lalalala speed wakaa dhulbaantii Ilaahay baa demin kara, aamusin kara. Bararararararag speed sideji fiiri ninkan leelkaasi see isku barateen kow?
Waxaan isku baranay walaal, waxaan isku baranay 2023-kii, dagaalkii Laascaanood baan kasoo qaxayo, Galdogob baa tegey.
Dagaalkii Laascaanaa kasoo qaxday, Galdogob baa timaada.
Galdogob baa u qaxay.
Haye, Galdogob yaa kaaga horreey markaa u qaxaysa?
Ma garat yaa?
Galdogob yaa kaaga horreeyey markaa u qaxaysa? Ma reerkii kalaa Galdogob sii joogay?
Galdogob baa u qaxay, ma garat. Gabar eedadii anigu u qaxay oo Jarmalka kasoo guurtay oo deganeyd baan soo aaday. Anigoo meheradaa ku haysta Laascaanood, ma garat.
Maasha Allah.
Dabeedna meheradii markii dagaalkii dhacay baan iskaga cararay.
Waa garta.
Maalmihii ugu dambeysay dagaalka 2 cisho ka dhimantay baan Galdogob u cararay.
Silow.
Soo gal kaamirada.
Waa soo noqonaya, guddoomiye, 5 minutes. Shaqaan idin kala tuuraya.
Gabadh eedada oo Jarmalka kasoo guurtay oo Galdogob joogta baan soo aaday, iska soo aaday.
Okay, waa soo aad, haye.
Halkaasaas ku baranay ninka
Ninku xagee buu taagnaa marka? Ma darawal buu ahaa? Ma adigu markaad la Galdogob baa timaada, Galdogob intee maalin adoo joogaa ninkas barteen, xaggee isku aragteen?
Magaaladaas ku aragnay dee, anigu meheradan ka shaqayn jiray, soo maa waa ka shaqaysan jiray intii yaradan joogay meheradan ka shaqayn jiray, cunto lagu kariyo meheradan, meelahaas isku baranay adigu dee magaalada Soomaaliya.
Okay, meherad Cunto laga kariyaa shaqo ahaan lagu geeyey. Meheradii markii lagu geeyey, bariis ada u geynay, miyuu ku yidhaahday, "Walaalay, waa qurux badan tahay Saynabay, ma isbaranaa?" miyuu kugu yiri?
Adigu wuxuu igu yiri isku dhaafday, soo maan sheekaysano ma
Sheekada waa laga horeeyaa fudayd gabdhaha Soomaali cidna kuma hela. Adigu kaamirada xiro.
Guursanay markii dambe. Dhibaatada aan hadda anigu ka cabanayo waxa weeye.
Gabadhay, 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 dhegayso gabadhay. Inaad dhibaatadaad ka cabanayso aan lagula xaliyo oo hawsha aad u timida aan lagula xaliyaad rabtaa, soo maaha? Waxaad isku daydaa su'aalaha ah ka wada boodine. Ma barbilow wiilka markaad shukaansateen, meeshaad isku barateen, cagtiinnii ugu horreysay meeshaad iskala hesheen, ilaa iyo dhammaadka in la ogaadaa la rabaa, ma garata? Si markaa annaguna aan kula dareen noqono oo caawimaadaada iyo mataqaanaa ninka in laga dib loo raaco aan u samayno. Marka ha ka boodboodine, waan isguursanay, waan ismeersanay, adeerada baa igu daray, waxaa maaha. Wixii lagu weydiinayo sida yihiin uga jawaab. Lambarka maalintaad kala qaadateen, saacaddaad isbarateen, maalintaad heshiiseen, waxa dhan sidii lagu weydiinayana uga jawaab. Bismillahi kariim, Allah kugu duwo taas oo sila ugu soo celiyo si quman weydii.
Nasteexo, Nasteexo, ma joogtaa?
Haa.
Nasteexo, bal gabadha warka ka gur, bal gabar baraysata u baahan tahay, gabadha waa cabashe.
Gabadhu waxay maraysay, waxaan rabaa inay nooga soo bilowdo exactly suu wiilku u sheegay. Kow, horta meeshaad deganayd, sidaad u noolayd, ninkaan saa isku barateen, barashadiinu meeshay ka bilaabatay, isweeraamiskii iyo shukaansigii iyo waxaan ku yidhi hawlihii halkaa bal igee, bal halkaa igee. Bismillah.
Walaal, annaga waa is shukaansanay, ma garatay, markaan meesha imi ka bacdi.
Waa isu shukaansi, laakiin markaas xaggay ka bilaabatay shukaansigiina? Muxuu camalkaagu ahaa? Isaga camalkiisu muxuu ahaa? Muxuu ka shaqayn jiray? Sidaad isku aragteen? Arrimaha caashaqa horta nooga bilow arrinta.
Kuma bilaabi karo, waxaa ka sheekeynaysa anigu shukaansi caadi aa idiin sheegay macnaha.
Hadda waayahay, adee Oslo, ma waxbaa khaldan? Maxaa khaldan macnaha?
Bal horta qaabkay rabtay inay iyadu kuugu waranta ka dhegeyso bal marka.
Haye, bal haye, soco, soco.
Aniga waxaan ka cabanayaa walaal, ana qof bukaan ahaa, keliyaha laga qalay, ma garan.
Haye.
Markaan iskuulsanay Anu keliyahan ka bukaa baan ku yiri, keliyahan ka bukaa baan ku yiri, dhagax baa 9 sano igaga jiray.
Leah, thank you, Leah.
Haye.
Wuu igu yiri anaa kaa daweysanaya, deg deg buu igu yiri anaa kaa daweysanaya.
Waaye, ma intaydaan isguursan baa marka waxa hawlahaasi ay bilaabanayaan?
Hawa usii sheegay, waxaan ku yiri ana qof xanuunsan baan.
Waaye.
Hay, anaa kaa daweysanaya buu yiri. Haddana markii aan wiilka dhalay kabacdi baa xanuunkii igu kacay oo aan aad u xanuunsaday.
Hay, maya dee ha degdegine, waad isguursateen, waa lagu doonay. Haye, arooskii xaggeed ku aqal gasheen? Ma guri aad leedahay baad wada degteen mise guri buu kuu kireeya ma hanti uu leeyahay aad ku deg? Halkaasaa usii wad arrinta.
Aa, guri buu ii kireeyey, guri buu isagu leeyahay, guri baa naloo hagaajiyey, guri baan degnay.
Haye, goormay ahayd, sanadkee?
2023-kii bay ahayd, bishii saddexaad.
2023-kii bishii saddexaad.
Aa.
Aa, markaa Laascaanood ku aqal gasheen?
Maya, maya, Galdogob.
Galdogob baad ku aqal gasheen, haye.
Dabeedna adi markii dambe markaan wiilka caloosha ku qaaday, intaa waan iska fiicnaa, xanuunka waa ka ladnaa. Wiilka waa dhalay kabacdi ayaa xanuunka ugu kacay, ugu soo daray marka wiilka sanad jiray meelaha, sanadii xoogaa markuu jiray.
Haa.
Waxaan iri, waxaan marba anigu anaa marba farmasi tegaya, marba dawooyinka igu soo qaadanaya, marka dambe Gaalkacayaan aaday, ma garat.
Waayahay.
Dhakhtarkaan u tagaa wuxuu igu dhahaa qaliin baa ta, qaliin baa ta. Dhagac caddaan u imi 2025-kii bishii saddexaad, dhagac caddaan u imi, wuxuu igu yiri labada keliyoodba dhagax baa kaaga jira, waana qaliin.
Waayahay.
Waan soo noqday, wuxuu igu yiri soo noqo, waa soo noqday. Markaan gurigii imi waxaan ku iri awoodaydu way ka badatay baan ku iri, xanuunkii qaliin buu noqday, lacag baa u baahan.
Waayahay.
Waaba igu xanaaqay, wuxuu yiri ma anaad anaa saadi leedahay, anigu gurigii hooyada aad buu igu yiri, mar haddaaba saa igu tiri, anigu lacagna ma haysto, tabarra kuma hayo, guriga hooyadaa or aad.
Haye.
Masaas ahaa, waaba makaa dhab ahaa, waan iska aamusay. Maalinimadaan ku yiri qofka haddaad rabtid inaad iska dirto dee wixiisaa loo dhameeyaa. Markaas wuxuu igu yiri waa lagu ambabixinayaa.
Haye, oo markaa adiga waxay kaa taagan tahay aynu kala dhammaano, isna amba bixiskii caadigu ka wadaa mise wuxuu ka wadaa?
Kii dhabta ahaa uu ka wadaa, waaba ka dhaba. Aniga su-aasha aan ku iri xanuunkii waa igu soo aaray, awooddeedu ka batay, waagi horena shuruuddu waxayd anaa kuu daweynaya. Intaan anigu isla tacaalay, waa isla tacaalay, waan iska xanuunsana, hadda waan kasoo daray, ilmo yar waa wataa, dhagaxi waa igu sii weynaaday, laba dhagaxoo waaweyn, maalintii laba caagadii bar biyaabaan cabaa. Markaa wuxuu yiri waa lagu ambabixinayaa, dabeedna juuq iima dhahayn, saddex cashuur saa u wareegaya siduu guriga iiga saaro, ma garat.
Haye, ma weydiiso haddaadan waxba awoodin maxaad guriga iiga saaraysaa, maxaad u dhihi weyday?
Maya, maya, hadal ba iima furin, anigu waan iska aamusnaa.
Ninkii baana sugaya, ninkii cuntadana haystay waa joog.
Imise ii sheega, ii sheega number, ii sheega.
Haye, sug, halkaa inoogu hay.
Number ii sheega.
Yidhi walaalo.
Oo aan ahayn aan ku iibsa ahayn.
60kii.
60 buu yidhi oo sino walaal, 66.
66,000 baa.
Haa.
Okay, ii sheeg nambarkaaga, ii sheeg kaaga, waxaan kugu soo diray adiga gabdhaha kala qaybsada. Iska bixiyo cuntadana. Sheega, sheega, sheega nambarka. Ah, nambar lacag lin kugu soo diro.
Ficilo idinka ma maqasaan? Ficilo ma jirtaa? Ma maqlayaan malaa lambarka.
Ka xunte.
Dee ficilo, ficilo, hadal dee, ficilo, ficilo, ma hadashid? Halow. Teeda kale Zaynab Axmed Cabdulaahi Ololey, adiga dantaada lagaa shaqeynaya, adaa rabaa in lagula qiiroodo xaaladaada, adaa la rabaa inaad waxba ka tegin, adaa la rabaa inaad balbalaarasid.
Halo, ma hadlaan.
Ma aha dadka annaga su-aalaha la weydiinaya iyo waraysiga waa mid adiga kuu fiicanoo dadkan muxsiniinta oon wax ku weydiin doono inay kuu qiiroodaan oo wax ku siiyaan weeye, waxa adiga lagu wareysanay noloshaada loo ogaanay. Laakiin wixiiba haddaa ka boodboodida tiraahda haasaan haa wii soo ceeriyey maanta, wii soo ceeriyey, xaafadda albaabka iga soo xirtay, keliya dhagax iga jira, hala caawiyo, saas layskuma caawiyo.
Maya.
Qofka ina dhibaatada maya maya ma aha qofka, maya, waxaan ka wadaa xitaa kiiskaaga xitaa in lagula garabsiiyo hadaa rabtid, waa inay dhibaatooyinku waqtiyaday dhaceen, xiliyaday dhaceen, siday tahay xaaladdu, adaa lagaa rabaa firfircoon.
Dacaawada ma gaarin weli hadda anigu hadda anigu caawada
Qofkan wuu ku wareysanaya, annagu ummadii baa kugu bandhigaynaa, bulshadii baa kugu bandhigaynaa dhibaatadaada In lagu hiiliyo wey, dhibaatadaada waa in lagu hiiliyo wey.
Aniga muhiimadda walaal idinka warrama. Aniga wixii muhiimada oo muhiimada maaragtay, muhiimad kutirikutaan inaan maanta ku wareego ma raba. Wixii muhiimada idiin sheegaya, macnaa inta ugu daran oo maaragtay xanuunkayga iyo dhibtu isagu ii gaarsiiyey unbaa iigu daran dee. Marka wixii kale su-aalana waa hadhow
Ficilo nambarka ma sheegta? Ficilo nambarka ma sheegaysaa dee mise waa ka tagaa?
Hadashaan ilmaada real.
Niyow, khataa ka xun baan u malaynayaa dee Oslo ficilay.
Dee hadda mar dambe kiiska socda yaysan soo dhexgelin marka gabadhan. Maya, ano ayaana gaba Zaynab Axmed, adigan kuu sheegaya, fiiri, dhibaatada dhibaato walbo maanta taala waxaa ka horreeyey wanaag iyo jacayl iyo jalaqwaaq iyo sifo wanaagsan baa ka horreysay. Maanta baa ninkii isku xumaanay oo maanta markuu tegay baa xumaan ka sheegaya. Wanaagiini horta ina bulshada u sheegtid saas ku ahaadeen.
Maan kuusoo yeedhiyaa walaal?
Noo yeeri nambarka, haa.
Haya, waxaad qorataa 063.
$80 waa imise? Waa imise laan?
Horta lambarka yaala usulo ka yeedhinayan.
063 ala buuq weeye.
Usulo lambarka yeedhinaya ama kii meherada yeedhinayan usulo.
Oslo.
Ficilo lambarkaaga yeedhi, lambarka meherada yeedhi, lambarkaaga yeedhi, kaaga yeedhi. Ficilo kaaga yeedhi.
063 walaal weeyaan, 70.
Haye.
063 ma qortay?
Haa.
760.
Haye.
8465.
8465.
Waxaan rabaa inay historigay dhex geliso, ma garata?
Sheekadii baysana dhex gelinaya, sheekadii banaanka nooga soo dhigaysaa dee, haa.
Waxaa ka maqan, waxaa ka maqan inay historigii aan dhex galaan rabaa oo i tiraahdo markii aan ku iri ilmihii dhakhtarkii hadda waa anaa hadda iska kaa dhigaya, ogow ayaanayaa.
Intaasaan
Dhakhtarkii markaan tegey uu igu yidhi qalliin baa tahay, isagii baan dib ugu soo laabtay oon talo ula noqday. Markaan arrintii u soo bandhigay wuxuu igu yidhi anigu waxba ma hayo, ma maxaan ku rahdaa, se waan fiirinayaa, intaasoo maalmood baan wax ka warsugay, saasaan rabaa inaad ii dhex dabaaliso, ma fahantay? Markii dambe arrintii baan isku qabsanay, saasaa timid, ma fahantay? Laakiin saa iigu warramaysa waa sidii waanu is aragnay, kadibna wuu iska tegey. Markaa maxaan is oranaa? Waa saas, qof aniga iiga warramaya cimiladii baa tahay, ma fahantay? Warku ma ku dhacay inaad ha iisoo kookoobin sheekaday dhex geli. Waxaan maraynay hadda gurigii, wuxuu yidhi waa lagu ambabixinayaa. See ii ambabixinaysaa, ma weydiis?
Markuu yiri waa lagu ambabixinaya, anigu waa iska aamusa. Waxaas yiri waraaqda uu la rooraayo markuu afka kaagala soo galo iskaga tag, ma garatay?
Waaya.
Dad baan wacwacayo xaafadahooda uga ashkut uga dacweeyay. Laba qof baa uga dacwooday, labadii qofna wuu maaga.
Labada qof waayo markaa? Ma hooyadiisbaa, ma aabihiisbaa, walaashiibaa, ma walaalkiibaa? Waayo labada qof?
Qaraabadooda way micnihii oday adeerkii ah iyo gabar kale oo dariskooda oo qaraabo yihiin baa uga dacwooday labadiina.
Markaa wacday, maxaad ku tiri? Maxaad uga dacwootad ku tiri markaa?
Waxaan ku yidhi gurigii anigoo xanuunsan baan yidhi arrintaas ay ku dhacday, waxaas waxbaan kaaga baahan, xanuun baa haya. Dabeedna waxaan ku yidhi waxaa ii xigtay guriga hooyadaa iska qabo, anigu daaqad kuuma hayo, iska bax. Hadeerna juuq intii imuu oran saas u boodboodayaa. Nin xaafadaha oo magaalada jooga oo yar oo dhalinyaro ah buu wacay. Wiilkii baa isoo wacay. Marka isagiiba wuxuu ilamaba hadlaayaba, halkaasuu boodboodaya, wuxuu rabaa inuu guriga iga saaro oo waraaqdii uun buu ila soo ordaya. Sidee u dhahdaa macnihii lacag baan kaa rabaa? Dabadeedna sidaan sidii u ahaa oo cid isaga sugaayay ayaa waa dadkii xaafadahooda ogaaday, ma garan.
Haye.
Fiidkii markii dadkii xaafadahooda, war gabadh maxaad ku aragtay? May, may, anu gabadh wax dhiba wallaahi kuma arag, anaa iska wareersano, neerfa igu kacayo, allaale iyo waxaan ku arkay malaha xanuunkaas ay ku tiri lacagtaasaan rabaa, lacagaas ku qalaan rabaa baan ka xanaaqay, aanan lacag hayn oo iska xanuunsan oo neerfa i hayo oo aan waxba haysan aniguba. Intaas ay gabadha wax dhiba kuma arag. Dabeedna iyaga soo shiray oo xaafadooda soo shiray oo waxay dhaheen gabadhana annaga Itoobiya u digaynaa, adigana gabadha iska raali noqo. Fiidkii baa la masaxoo la yimi oo markaasaan ku yidhi anigu waxaa soo hadalaa sheegaysaa dhoon dhima maro qof ilaa maanta halkaa loo horgudboodayay baan ahay oo lalahaa waraaqdaada lagu siinayaa oo waxba dhibaato ah geysan oo xanuunsan oo dhib loogu daray aniga iguma Ah, waxba u dhibin, aniga iguma fila baan yidhi hadalkaasi iska raalli ahow.
Oo waxba u dhibinba. Waaya.
Markaasaan intaan ku dhihi lahayn xaal qaado, xanuunka ku haya annaga kaa daweynayna, Etoobiyaan kuu qaadanaa baa layidhi.
Haye.
Etoobiya lay qaaday isla markii ayaama kabacdi, isla 7 casho kabacdi waa lay qaaday.
Haye.
Etoobiya anoo joogo markaan dhakhtarka rifalaalkan tegay, gabar baa ku degay. Maalintii u horreysay waa tegay dhakhtarkii, kaadihii dhiiga iga qaadeen. Maalin labaad waxay dhaheen 2 casho kabacdi soo noqo, kombyuutaraa lay saaray. Wuu ila soo hadlay anoo heerkaa maray, wuu ila soo hadlay, wuxuu yidhi sidee tahay, iska waran, maxaa ku hel? Markaasaan ku yidhi dhakhtarkii wuxuu igu yidhi kelida waxa kaaga jira dhagaxna waa kaaga jira, biyana waa kaaga jira, 5 casho kabacdi nagu soo noqo, waxaanu kuu diraynaa ka iskaanka iyo qaabilsan keliyaha iyo kaadi mareenkaan kuu diraynaa, 5 casho kabacdi soo noqo. Saasaan ugu warramay, codka ugu duubay, ma garan.
Haye, waaya, wax ma kaa soo daba diro? Waxbaan kaa waxbaa.
Maya, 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 cod un buu iisoo duubay, codkaa yar anna waa u jawaabay bes. Dabeedna moobilka dhulku khad ma laho Itoobiya, khadku waa ka go'aa marba oo anna waa iska seexday. Aroortii baan gabdha yar waxaan ku yiri hadda khadka iigu soo xiriiriya moobilka oo aan eegay markay 7dii aroornimo ahayd, mise waraaqdii iyo codkiisii iyo waraaqdiisii baa dhex taala moobilka.
Haye.
Mirnay oo micnihii gabadhiiba adigu maalmihii kabacdi meeshii dhakhtarka baana lagu qoray. Adiga waa waxaan muddo adigu joogo la rabto meesha ku wareego. Markii dambe qalinkii waa lay qalo, Ilaahay waa ii fududeeyey, ma garan.
Haye.
Laba dhagaxoo waaweyn baa layga soo saaray. Hadda moobilkaygii baan kan ahayn, moobilkayga waa kaasoo waa idinka soo tusi karaa, moobilkayga dhex ku jiraan.
Waayahay, u dir ushay qofka loo dirayo, waan rabnaa inaan aragnay dhagaxantaas.
Haa, maya, moobilkayga haddeer wuu fog yahay. Anaa moobilkayga markaad iga soo qabataan anaa idiin soo diray moobilkayga. Siina baa iigu qoran, siina kuwee, siina baa iigu qoran, anaa idiin soo diray. Marka caawa markaan teleefonkayga baan ka foga haddeer, teleefonkayga markaan baan kasoo diray sawirkiisa. Laba dhagaxoo waaweyn baa layga soo bixiyey. Alxamdulilah, waan caafimaaday. Marka waxaa laygu tuubbaa lay gashay 3 bilood ah. Dabeetna 3da bilood waxaa rabay inaan Jigjiga iska joogaan rabay. Alaabtii unbaa dee xagga igaga maqnayd, wax kale igaga maqnayn, igagama maqnayn. Markaa Jigjigada anoo rabay inaan iska joogo baa gabadhii aan la joogay tiri waa tegayaa, meel baan aadayaa. Markaasaan meeshii iskaga noqday, aan ka imi, gabdhaan ku degay. Gabdha haddaan ku degay ayaama kabacdi.
Kala dhigdhigo faxfaxda, laakiin iyada gabadhan faxfax iyo is adkayn baa ku jirta, isgablin maydhihi miyay ku cusub tahay?
Adigu la sii wad, la sii wad.
Ayaan online igu dhiib hal mar.
Ma joogto, way ka maqantay teleefonkeedii, ciyaalkeedii baa
Haye, ku soco, haye, ku soco, sheekadii barta ka sii wad.
Adigu kabacdi adigu waxaan maxaa igu celiyay dee duruufa igu celisay, dan baa igu celisay. Waxaan wiilkaaga yarna waxaa kuu koro dhagax haddii Ilaahay kaa soo bixiyey, tuubadana intaad ka soo bixinaysa intaas kaa ayaama dee hadduu kasoo reeyana iska arag baan isiri, ma garata, waa iskaga noqday.
Ma ninkii sidii la ogeed kuu furay oo adigoo dhagax kugu jiro ku furay oo adigoo aad tiraahdo war dhagaxa kaale iga soo bixi, oo ku yidhaahday naga tag waxba kaama soo bixinayno, oo ku furay oo warqadda dalqadaa ku siiyey, miyaad dib ugu noqota?
Dib baan ugu noqdaan. Waxaas haddar meelaad mana shaqaysan kartid, dheecaankaasaa kuu daaya, kelidii waa ku qalantahay, ma shaqaysan kartid, guri kiraa xitaa ma raadsan kareen. Xaafadihii aan la joogay inankii waan ku haysan waayey. Inanka guri aan anigu waxaan baraaraadinaya guri aan wiil ku hayso, dabeedna inankii yaraa waa qaadi kari waayey, dacri aan kusoo lacag ma haysan, dan baa igu celisay.
Yaa Kuu sasabay marka? Yaa kuu sasabay?
Yaa.
See iskugu noqoteen? See iskugu noqoteen? Muxuu kugu yidhi? Ma isagaa ku sasabtay?
Waxaan isugu noqonay dee.
Ma adaa sasabtay? Keebaa yaa see isku cafiseen?
Adi waa iscafinay dee, intaan xagga Jigjiga joognay baa waa nala heshiisiyad, waa wada hadlaynay markiiba oo dad baa la hadlo, waxa la yidhi maxaad hadda xaafadaada isaga burburisay? Isagu markii wuu isbedelay markiiba oo markiiba wuu iska qowmameeyey, markii wuu isbedelay, markii wuu isbedelay.
Dalqadii saddexaad oo ugu dambeeyaa markaa kuwa hartay lagu leeyahay kuna isku noqda.
Don't worry about it.
Haa, markiiba uu halkaan isku magaalada kusoo noqonay uu yidhi waa ku raajacsaday.
Rajactu buu ku yidhi, haye.
Haa. Marka adigu 2000 markaas waxay 2025-ka bishii toddobaad bay ahayd markaas ku noqonay.
2025-kii bishii toddobaad bay ahayd, haye.
Dabeedna waa noqday oo markay sideedaad dhamaatay baan noqday, dhag tuubadii baan iska soo bixiyey, waan soo Jigjigaan ku noqday, haddana waan soo noqday. Marka adigu markaan furunka dhacayo ayaan dhaweyto weeye.
Xaalmarin ma bixi markuu kuu soo noqonayo? Ma yidhaahdo in adeer oo kaa khaldanaa, lacagtan hoo, dahabkan hoo, maku yidhaahdo? Ma ahayn inaa ku furo?
Maya, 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 $1 ima siin, $1.
Adiguna marka guri kiraa baa rabtay oo maamahaadan haysan meelaa ilmaha ku haysatidoo, marka maadaama uu kirada qolka bixinaya saas ilmaha meelaa ku haystay aweydaa kun ugu noqotay ninkii dan iyo duruuf.
Haa, aniga meelaa istaagaa waaye, meelaa istaaga, wiil yar waa watay, aniga kelidii waa i furantay, xitaa meesha la qalay. Socsocodkii aan suuqa warwareegaya meelaha, kelidii waa i furantay, duruuf baa igu celisay dee.
Haye, duruufa kugu celis, waa ku noqotay, haye. Mar saddexaadka, dalqada saddexaadana maxaa dhaca? Ma dilkii iyo meeshii uu kasii bilaabay iyo dhibaatadii, mise waa isbedelay ninku?
Haddeer intaa in yaroo bilcabaa u dhexaysay, inta caadigu iska ahaa, adigu gadaal unbuu maaragtay kasoo adkaadayo. Waxba waan ka weynay, wax qarash iyo waxba waan ka weynay, adigu xoogaa waan isku kululaanay. Marka ayaan dhaweeduun anoo guriga iska joogo iska caadiya oo buu wuxuu yiri iska tago, maaragtay anoo guriga iska joogo, mar qura waxaan ku yiri qarash biil baan u baahnay, biilka noo soo.
Haye.
Hal mar buu yiri dalqad quraa kuu harsanay, dalqadaadina waa qabtaa, qaado.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Isku soo celi, maxaa tiri?
Subxaan Allaahi camaa yasifuun.
Hooyo. Maxaa tiri? Muxuu ku yidhi?
Waxaan ku yiri soo dir, wuxuu yiri dukaan waxaad ka soo qaadataa alaabtii bisha oo caanaha wiilka iyo wixii bisha oo lasoo qaadqaadi jiray dukaanka guriga lagu noolaan lahaa, ma garanaysa.
Haye.
Dabeedna wuxuu yiri, waxaan ku yiri halkii dooro lagu soo qaadayo soo dir bajaajta.
Waaye.
Miskiin.
Isagoo saa oo naana maxaa wuxuu igu soo celiyey, maxaa ma hayo, ma hayo buu igu yiri, ka tag hadda haddaad doonto. Dabeedna waan ka tegay oo markaan gurigii tagay buu yiri ma gurigaad hadda joogta? Haa. Isagoo saa u ordayo ka daba yimi oo wuxuu yiri nama lacag baad igu ogad, wuu igu qayliyey, ma garat.
Waa gartay.
Intuu igu qayliyey wuxuu yiri xabad baa kuu hadhay, xabadaadina dhakaday kaa saaran tahay. Dabeedna alaabtaydii intaan xitaa weelka dhaqdhaqana urursanayay wuu diiday. Gaariga waxaan ku yiri gaarigan Gaalkacyo usoo raacayay, wuxuu yiri sii ururso aan soo rikaabsadee, ma garatay?
Waa gartay.
Dabeedna wuxuu yiri wuu diiday inuu soo rikaabsado. Wuxuu yiri hadda iga qaad alaabtii, saas uu gorgorfiyey, midba meel buu ku tuuray.
Markaas waa adiga iyo guriga meeshaad degantihiin waa halkee? Guriga ma guri aa muddo badan degneyd baa alaabaha ka aruursanaysa?
Dee gurigaan deganin, haa, guri laba qolaan deganin.
Haye, alaabahaaga aruursa ku yidhaahda, boorsadaada iyo geeshaligaaga halkaas ku kala turtuur, haye.
Alaabta ma alaabo weelkiiba ma dharbaa ma fadhibaa ma maxay tahay alaabta noocmaa?
Waa wixii oo dhan weeye.
Fadhi Maxay xitaa war fadhi ima oolin dee, sariir alwaaxa ii taalay. Sariirta maba aan rabin, daahyadan ku yiri ma qaataa daahyada yar, hal daahiyaa ku xiran daahyada. Wuxuu yiri ma qaadan kartid. Weelkii xunxunka ahaa iyo labada joodari aan ku seexanayna midba meel ku tuura.
Hee.
Haye, halguna ku helay, haye.
Gaarigii soo qaadayay buu sagxadiisa saa ugu tuurtuuray alaabtii oo saa u kala quban baan halkan annagoo saa u kala daadsan.
Gaariga Gaarigeebaa kuu yimaaday oo alaabtaada la saarayo kuu bilamiyey odag?
Suuqaan usoo cararay anu markii hore gaari yar oo waxay soo qaaday gaari yaro baraa boqolsa, dabeedna suuqaa iskaga tuuray. Odayaal baa u dacwooday, odayaashaasaa waxay dhaheen gabadhan guriga ku celiyo. Dabeedna waxaan niri waxba isuguma kaaya harsana. Dabeedna markaasaa la yiri, markaasaa la wada hadlo, aniga ayla hadlo, ciddaydi lala hadlo, la yiri mar haddaa wiil haysatid ciddaada lala hadlayaa si hadhow laguu tifraaco. Dabeedna isagiina wuxuu yidhi haddeerba wiilka anigu ma biilaayo, caani hadday rabtaa ka tagto, hadday doontana ha qaadato. Waxna uma hayo, shaahi baan iska celin waayey, waxba uma haysto anigu, mana biilaayo.
Waa garta.
Odayaasha adiga $100 unba ii keenay.
$100 bay ku keena. Maskiin, ha ooyin. Haye, waa qadar kugu dhacdee.
Halguna helay gabadha.
Kuwa dad gunaa ku helay. Haye, ha ooyin, soo gal kaamirada adeer, waa caadi kugu dhacdee, iska tirtir ilanta. Meel walba gabar baa ku dhibaataysan. Aamo adeer, aamo, qadartu way dhacdaa. Teeda kale ku nuuxnuuxso dhibaatada lagu geysto, waxyaabo badan baa qarinaysa adeer oo asturaysa. Waxba ha asturin, nafis garab iyo gaasha annaga kuu noqonayno, ninka xunka leelkasa annaga kaa qabanayna. Noo wax walba faahfaahay. Soo gal adeer, biyana soo qaado, biyana soo qaado. U dirso ciyaalka, biyo u dirso.
Wallaahi bilaahi marka anigu gaarigay baan iska soo raacay odayaasha markii boqolkii doolar keenay Gaarigii $20 buu gaarigii qaatay.
Soo gal kaamirada, soo gal kaamirada.
Dhibaatada dee adigu intaasoo dhan way ka badan tahay, wixii ma xasuusnay anigu intii ku waaweyneyd un baan garanaya, laakiin ninka nin fiican maahayn macnaha oo wax alla xitaa markaan hooyada xitaa muu salaami jiray, hooyada xitaa waxba muu siinin oo muu salaami jirin.
Hooyo salaantii waa salaami waaye, waxnana muu siin. Weligiis wax ma siin hooyada.
Haa, weligii muu salaamin xitaa oo waxba umuu dirin.
Haye, wax doqon oo haye, soo gal kaamirada. Haye.
Adiga markii dambe anoo iska kala qaban, iska kala daadsan oo wiilka yara dacalka jiiday oo alaabtii oo wada uskaga aan watabaan magaalada Gaalkacyo kusoo dhacay. Gabar aan lambarka kala hadli jiray daaradeeda baan iska seexdaa, deer waa iska joogaa.
Gabar hee?
Gaalkacyo markaan imi. Gaalkacyaan iska imi oo gabar aan saaxiibanahay oo isnaqaanay oo reer oo guri qol uga kiraysan yahay baan daaradeeda iska seexdaa. Xaafadana guri ee gabdho ma jirtana degan yihiin. Baan anigu daaradda iska seexdaa.
Baa daaradooda Seexataa oo qolka ma seexatid ba, qolka waxtaa kuma gelin.
Qol aniga qol maana qolba ma haysto de, qol walba qofkii lahaa waa degan, anigu daarad baan iska seexdaa. Dabeedna 3 ilaa 3 casho meherad yar oo baan sidaa aad furatid, meheradna waa waayey.
Mixirad nooceeyaa rabta inaad furatid?
Dee meherad yar oo intii yarada ii harsanayd, 80kii dooro ii harsanaa aan xoogaa ku dhigto. Dabeedna meel yar baa layga kiriyey $40, meesha yareedna waa ii socon weyde, xoogaa lagama qaato, waxna ma dhigin.
Haye.
Dabeedna halkaasaan markaa iska baraarayaa oo guri baan raadinaya, hadda xitaa meesheed ma joogo.
Ninkuu fiiri, dhegeyso, ninkan waxba ha u qarinin. Ninka intuu gumaysiga kugu haystay, intuu madaxa kaa garaacay, intuu ku ceejinayay, waxyaabo badan baa qarinaysa. Ninkan waa u ceeb qarinaysa, wax aa u ceeb qarinin, garab baa annaga kugu ah, waxba ha u ceeb qarinin. Ninkan gacan ma kuu qaado horta?
Maya, gacan ima qaadin, ilaahay beenta waa ka xaaraan, gacan ima qaadin.
Okay, saddexda dalqadood, dalqadii labaad waa ogeyn sida kugu dhacdo, dalqadii saddexaadna sida kugu dhacdo waa ogeyn, dalqadii koowaad sidee bay kugu dhacdeen?
Maya, markii hore laba ahayd, markii hore laba ahayd. Xitaa waraaqdii waraaqay ku qornayd xitaa anaa kuu soo diri doona caawa markaan tago meesheedi. Anaa kuu soo diri doona ee hadhow adiga luuqa haddaa lambarkayga iga isoo qabataan dee. Anaa waxoo dhan kuu soo diraayo, waxoo dhan dhagxaanta sawirkooda.
Ninku marka ma Balwada ma balwada isticmaalaa, ma khamriga iyo xashiishka iyo balaayada miyuu cabaa? Maxay tahay ninka gabadhan quruxda badan leh saddex dalqadood maalayacan u furay? Iyo ii sheeg sababtaas, sabab laskaga kaa furo ma jirtee. Teeda kale, dukaan baa raqay u doonatay, raqaygii markaa u doontay waxaad tirahda, war waxbaa ka dhimana, lacagtan soo dhammaystir. Nama lacag ba igu eged wa dalqabtun raqay baaba lagugu fura adoo dhibaatadaas. Maxay tahay arrinta? Dul istaag.
Raqay ma dee, alaabtii waan kugu yiri dusha la soo qaaday, dukaanka laga soo qaaday caanaha.
Lagu qariyo noloshaada waa qarsanaanaysaa, waana bahdilnaanaysaa. Waxyaabaha kala fahma, fiiriya, waxyaabaha kala fahma. Ninku hadduu ku rabo, even hadduusan waxba haysan oo sabool yahay, wariyaa wax ma kuu sheega? Haa, aniga leh ma qariyo, Ilaahayna ima qarin, Ilaahay ba ima qarina, maxaa iga qarinaysaa? Wax ma haysatid soo ma ahaa? Okay, waayahay, xil iyo xoolo anaa ku garab istaagay, xoolaha xoolahanaa ku siiyey. Get the fuck out of here, aabahay igu tago, iga soo doon, halagu ogaado xitaa xoolahan anaa ku garab istaagay. Afkan waa shib, anna waa aamusayahay. Xoolihii ninkii intuu qaato uu reerka gabadha tago hadduu rababa, hadduu ninka aad guursanaysa uusan waxba haysan weeye dee, nothing uu yahay, aa ninkii jeceshahay u dhiib isaga $10,000 ama $20,000, waxa ku tirahdaa reerkayga u tag doono dheh. Reerkii waxay sameynayaan secure baa la sameynaya, ninkii baa lagula ogaanaya, reerkiisii baa lagula ogaanaya.
Maya, dee dadka iyagu la hadsan.
Haddii ay wax kugu dhacaan, safetygaaga, ilmahaaga, qoyskaaga dambe. Okay, kaba soo qaadba waa hadduu ninku faqiir yahay, laakiin ninka hadduusan faqiir ahayn oo xoolo haysto, ninka xoolo haysto xoolo kuu qalmana ka qaado, reerkiinana u gee lacagtaas. Adigu priceless baa tahay, qiimo ma lihid. Dhegeyso, qiimo ma lihid, gabar baa tahay. $20,000 maantay haddii lagugu meheriyo iyo haddii 50,000 lagugu meheriyo iyo haddii 100,000 lagugu meheriyo, kulli waa ka qiimo badan tahay. Warshadii baa tahay ilmaha samaynaysa, gabadhii baa tahay. No, waxyaabaha isku qorina waxaana lagu qorin aabbaha, walaalka, reerkiina, eedada, dadkiina, iyada aysan ku qorin baa isku qoraysaan, waa isqarinaysaan. Yaa ina yiri isqariya? Maxaa horta, maxaa faa'iida hadda ayaanay maxaan ku irahdaa, Saynabay, maxaa faa'iida hadda hooyada iyo aabbaha waa ka qarisa guurkaaga? Maxaa faa'iida? What's the benefit?
Horyaahe, anigu kuma ora waa ka qariyey, ma waalanta. Hooyo aabbahay horta ma noola, adeerkiis anigu ku weri la hadlay.
Adiga laba hadal baa kala wadaa, laba hadal baa wadaa. Qudbasira lagugu guursaday, haddana waxaa leedahay caadi baa la mehersaday.
Maya, maya, war waa kuu sheega, waxaan ku yiri macnihii anaga markaan dhamaysanay wuu la hadlay, waa la hadlay. Maanti dhow markaan soo tegayna waa lala hadlay oo wax la yiri Mas-uuliya.
See u dhammaysateen? Meesha lagugu meherinayay yaa joogay? Iisha goobtaas yaa fadhiyey?
Yaa joogay? Anaga reeraha ma joogo, laakiin taleefon baa lagula hadlay. Maxaa
Teleefon yaa meesha fadhiya goobta? Adiga iyo ninkii isguursanayay yaa kaloo fadhiya?
Waxay fadhiya dee laba wadaadkii iyo laba kale, afar bay ahaayeen.
Wadaadka iyo laba kale iyo isaga ku afar. Labada kale yay kala yihiin?
Labada kale dee yay kale yihiin iyagu xaafaday, anaga ma joogin, laba kale shuhuud ah baa joogay dee, maxaa yaa joogay? Laba kale shuhuudaa joogay.
Laba kaloo shuhuudaa joogay. Yaa adiga xaggaaga ka socday? Aawa walaalka, aawa adeerka, aawa dadkiina, aawa aabaha, aawa walaalka? Yaa meesha fadhiya?
Aniga aabahay 60 jeer baa kugu yiri aabahay waa dhintay, ma garatay? Laakiin ma
Adeerada, dadkiina yaa fadhiya? Walaalka?
Idina ma fadhida, adeerada waa lala hadlay haddii hadalku goynay.
Maya dee familigeedii wuuna joogaa, haddana ma joogo familigeeda oo waa la wacay, gabadhii kaliya joogta meesha. Yaa ku bixiyey marka? Adeerkaagii ku bixiyey magacii? Adeerkaa ku bixiyey magacii? Zaynab, adeerkaa ku bixiyey magacii? Zaynab, halo, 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 halo.
Ma waxbaa maqasheen? Lama ma holba waxbaa maqasheen? Hee, maxaa ku dhaca gabadhii marka? Ma midii hadda ka hor dhehaysay nin anoo qaba 22 beri, 14 beri baa nin kale isguursanay, mataasaa ina Maxamede?
Tee waabte.
Midda ay la joogtay ma midii hadda ka hor dhehaysay
Ani waaba maqnaa, waxba kama ogi kiiskan.
Soo qora, idinku soo qora. Haye, dowlad waa ma la degaysaa gabadha? 300 ma siinaysaa?
Fiiri Ozilow, waa kula hadlayaa inaad dhegeyso horta. Anu horta qolalkiina weligay ma imaan. Haddii dee feerkiina iyo shareecdiina waxay yihiinna ma aqaan. Laakiin ma ceebayn baa wixiinu mise waa caawin?
Caawimiya maba gaarinba, gabadha kiis baa wataa bay tiraahday, caawina ma dhihin ilaa hadda.
Xagee lagu arkay qof bini aadana oo la siduu kuu shukaansaday? Muxuu ku yidhi? $1 baa lagu furay. Waxaan maxay tahay? Waa ma ilaa
Adigu soo adigu soo in adeertaa maaha la deg 300 waxaasoo ceeba ha u ogolaanin.
Fiiri, anigu Islaam baan ahay, islaam baan kasii ahay, islaam baan kasii ahay.
Dhegeyso. Dhegeyso. Maya. Islaam baa ahay, maya.
Islaam baan kasii ahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qabiilka ay tahayna ma aqaanin.
Islaam baa ahay ha dhihin. Fiiri day soo fiiri day, okay, day, dhegeyso. Mid baan rabaa inaan kuu sheego, haddaad diin ku gabanaysid, diintu waxa weeye haddaa aragtid dhegeyso.
Diinba maaha, waa dadnimo waxaan kala hadlayaa, waa dadnimo.
Dadnimadan ka hadlaya, haddaad dadnimada ka hadlaysan ku idhaahda ay ku dhibayso ama ay xun tahay, halkaasoo ma warheedha arrintan waxaan ku bedelayaa waxa weeye, ha gabadhan waxay rabtaa anaa siinayo, wabilaahi towfiiq, hadalkuna halkaas ku xiran yahay.
Haddaana wax siinayn, anigu ra'yina ma lihi miya, caqlina ma lihi, waxna ma sheegi karo.
Ra'yina ma lihid, ra'yina ma lihid, caqlina ma lihid, haddaadan u gargaaray.
Fiiri.
Fiiri. Laba mid laba Maya, laba mid iyadaa siinaysaa dee.
Maadaan kula maragsanaya gargaar. Maadaan kula maragsanaya marka.
Sharciga mar Sharciyada mar, shuruucda mar, fiiri day.
Fiiri.
Shuruucda mar.
Adigu hal su'aal iiga jawaab: ma ceebayn baa wadaa mise caawin baa wadaa?
Shuruucda mar. Aniga ceebeenna ma wado, caawinna ma wado, labada midna ma wado, waxbaan dhegeysanay.
Qofka privacygiisa marka maxaa ku daba dhigay?
Privacygiisa qofka waxa daba dhigay in la ogaado qofka muxuu meesha u yimaada. Why did he come here? Why public u yimaada?
Qofkan busaaradii baa ka muuqata, xanuunkii baa ka muuqda, cudurkiisii kuu sheegtay, keliyaha ay xanuunaya ku tiri, dhakhtar baan u baahanahay waxbay kuu soo doonatay, caawimaad bay kuu soo doonatay.
Why busaaradda ka muuqata soo maaha? Okay, hayee c adigu hayee kaalay c c c Ma siisid.
Maad caawisid?
Ma siisid.
Maxaa privacygeeda kuu geeyey?
Ma siisid, ma siisid.
Privacygeeda maxaa kuu geeyey?
Aduu wax ma siinaysaa? Wax ma ku dhaantaa iyada mise isku mid baa tihiin?
Anu maadaan kula maragsanaya de, anu adigaan rabaa inaan wax kuu sheego.
Iyada. Adi marka anaa rabtaa inay la hadashid.
Anu adaan rabaa inaan kula hadlo, haa.
Okay, fiiri, anaga adigu ma kala duwanina, laba qof oo isku mid aan nahaye. Ilaahay xoolo ku dhiiba, xoolahaaga wax kala baxdo, siisid oo sadaqaysatid.
Ma aniga?
Haa.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed
Hadal kale kuma yaala.
Rabtaa intaa jeebkayga adiga intaa jeebka
Fiiri, dhegeyso, fiiri, dhegeyso. Fiiri, dhegeyso, dhegeyso, meesha hadalka lama yaalo. Laba mid: haddii qofka halkan saaran qaabka loo wareysanayo uu ku dhibay, saddex siyaabood baa leedahay, siyaabo afraad kale ma lahan. Annaga nooma kala sheegaysid qofka hadduu maskiin yahay. Haddaa anagu humanity ama qaabka u shaqeynana ee qaab khaldan tahay, annaga nooma sheegaysid. Qaabkan waa qaabka u shaqeyna annagu, waa qaabka dadka ku caawino. Qofka markaan faagno oo faagno oo wax walba ogaano baa caawinaa. Either laba mid ba adiga ku qorshaysan: ama wax ku darso ama shut the fuck up, afka qabso, mid kale kuma taala. Ayaana furo. Ha.
Gabadha haa, waa gabadha adiga aa sheegayso wey, waa sax. Waa gabadha dhehaysa orod markaad hooyadaada aad u tagtaa 3,000 ku siinaa Nimca Joker, waa iyada.
Qoftiisoo maaha. Okay, nambarka ninka ii sheeg, gabarey ayaan ii sheeg, nambarka ii sheeg.
Lambarkiisa 07.
07, haye. Ina Maxamed yaa gulis weeye, 35.
92 22 29.
90 30, nambarka soo bilow.
07 35 92 29.
07 35.
92.
92.
29.
Magicii?
Cabdi.
Qabta balaha sidaad.
Salaamu calaykum, Cabdiyow.
Salaamu calaykum walaal.
Ya.
Salaamu calaykum.
Halo.
Salaamu calaykum. Niyahow Cabdi miya?
Alsalaam.
Cabdi miya?
Ha ha.
Cabdiyo, waxaan kaa soo wacayaa saldhigga degmada Kaalkacyaan kaa soo wacayaa, ma fahantay, Mudug, gobolka Mudug.
Haye.
Waxaa ila joogtaa gabar la yidhaahdo Saynab Axmed Cabdulaahi Olol.
Haye.
Inantaas ma taqaanaa oo doc iyo dareen ma u leedahay oo garasho ma u leedahay oo ubad ma ku haysaa?
Haa, gabadha waa aqaana, haa.
Maxaa ku taqaanaa? Maxayna ka dhexeeya?
Marka wiilka ii dhashay, xaaskayga ahaan jirtay.
Wiil bay kuu dhashay, xilli maa kala tagteen?
Haa.
Ma isqabtaan mise waa kala tagteen?
Way isma qabna, waa kala tagnay.
Ilmaha biil ma ku siisaa? Biil ma siisaa gabadha? Biil ma ku siisaa ilmaha?
Maxaa jira horta marka hore ilaa maxaa jira, waxaa jira ii sheeg.
Gabadhu Saynab Axmed Cabdulaahi Olol haddaad garanaysid, way noo timaaday cisbitaal, saldhigay noogu timaaday, dacwad bay gudbisay. Haa, way dacwootay inaadan biilna aadan bixin oo ilmaha yarka ah aadan biil siinin adiga. Marka annaguna dee qofka intaan oobiga ka qorno oo weydiino baan wacnaan qofka kale laga soo dacwooday wixiina wax ka jiraan run ka tahay waan weydiinaa. Marka saasaan kuu soo garaacay Cabdiyow, bal siday wax u jireen, mab inaa ilmaha biishid, xaaladeeda xilligaa kala tagteen iiga warran.
Okay, aniga ma garanaysaa gabadha dagaal nagama dhexaynin, wiilkana masaariiftii ma garanaysaa waa ka balanay, masaariif ugu leeyahay. Waa wiil yar oo laba jira, maanaan dagaalamin, caadaan kala tagnay. Inay iga dacwoota waa laga fiican yahay, ma garan.
Waa garta.
Marka see iga dacwoonaysaa macnaa maxaa u dhimay macnaa?
Biil ma siisaayo? Biil ma bixisaa oo bishan hadeertaan socoto biil ma siisa ilmaha oo bishii ka horeysa biil ma siisa?
Hadda tan way iga haysataa, way iga haysataa, midda hadda socota way iga haysataa.
Imisaa biil ahaan bishii u siisaa?
War maxaa tan hadda socota way iga haysataa, saaxib.
Imisaa saaxiib u dirtay? Imisaa u dirtay?
$30 bay iga haysaa, $30.
$30 bishi, bil walba $30 baa u dirtaa miya?
Waa been, xaaraan bay iga tahay, hal door ima soo diro walla iga tahay.
Waa u dirayaa, waa u dirayaa, $30 bay bishaan iga haysaa.
Bishaan hadda fiiri, hadalka kugu soo fiiri, dhegeyso. Annaga duni waxaan joognaa casriyaan joognaa, duni teknolojiyadu shaqaysaan joognaa. Nambarkaa ka dirtay baa la helayaa iyadu. Dhegeyso, annaga dunidaan joogna waa duni casriya. Annaga Gaalkacyaan jooga, Gaalkacyo, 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 Gaalkacyaan kala soo hadlayaa oo weliba waxaan kala soo hadlayaa, haa, saldhigii dhexan Gaalkacyaan kala soo hadlayaa. Idhegeyso, gabadhaani ma $30 xaggee ugu dirta? Ma nambar Golisa ugu dirta mise nambar Hormuuda?
Miyay dacweysay?
Gabadhu adiga biilka $30 aa sheegaysid way ku dacweysay gabadhuye. Biilka ma dirtay? Ma u dirta bishaan?
Ha ha ha.
Iimay soo dirin bay tiraahday, caddayntaas ma haysaa?
Ya.
Iimuu soo dirin bay tiri, caddayntii ma haysaa?
Warbay bishaan waxay u qaadatay caana iyo wiilka wuxuu ugu leeyahay caanaha, maarata caanaha.
Haa.
Caanihii bay way qaadatay, baqaar bay ka qaadatay caanihii iyo alaabo yar yar bay baqaarka ka qaadatay, ma garata. $100 oo lacagana, $100 oo lacagana waa siiyey, ma garata, bishaan.
$100 oo lacaga xilli maa u dirtay? Bishaan hadda bilaabatay miyaa $100 u dirta?
War $100 baa siiyey, caanihiina waa daasid, caanahana waa siiyey, $100 waa siiyey bishaan. Bishaan hadda ma garanaysaa 11-kaa bay iga sii maqan tahay, ma garata, intaasayna qabtaa.
Walaalo, waxay leedahay iimuu dirin bishaan $1 oo dhegta ka jeexan, wallaahi uu bilaahi oo tolaahi uusan isiin baa oobiga ku qoran.
Walaa waxaa ku tirahdaa wiilka aad magaranaysaa aad qaadatay iska keenda, ma haysatide. Wiilka aad la tagtay ii keen buu ku yiri de. Naagtaan sibir bay watahay, waxba iguma lahay, wiilkana Goldogob ay igu keenta, ma garat.
Isugu iyadaan ku maqashiinayaa. Maya, wiilka iska daaya, wiilka arrintaas ma jirte. Zaynab Axmed Cabdulaahi.
Ku qaraabanaysaa wiilka ay igu keenta
Maya, isagu kuma qaraabanayo. Zaynab Axmed Cabdullaahi, may maqlaysaa?
Haa.
Zaynab Axmed Cabdullaahi, Cabdi ma kuu soo diray $30 iyo $100 bishan gudaheeda? Caanana ma qaadato?
Oo boqolka kan kuu sheegay odayaashu wey, kii odayaashu kuu sheegay.
Codka kor u qaad, codka kor u qaad.
Boqolka ma kugu yiri odayaal baa 100 i siiyey anigu?
Haa, waa igu tiri odayaal baa 100 isii, waa tiri.
30-ka uu sheegayana walay karta, waa kaa markiiba ka laba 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 cali walay karta 30 door ma arag. Daasada caanahana isaga wati bish isaga bakhaar ka soo qaaday. Intaa qura bes weeye. Oo 30-ka 100-ka doorna waa kii laygu soo ambabixinaya markaan kala tagnay. 30-kuu sheegaya iyo wuxuu sheegaya oo dhan waa been.
Cabdiyo, may maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa, haa.
Cabdiyo, horta fiiri, in la isqabsado dad, horta dad ilma isku dhalay baa tii, in la isqabsadana waa laga fiican yahay. Haddii gabadhaas aad lacag u dirtay $30 ah, caddayn baa jirta, teknolojiyad baa jirta, sahalka waa la baari karaa, sahalka waa la baari karaa. Makaash maxaa u dirtay?
$100, $100, $100 bay naga qaadatay, ma garatay, iyo daasad caanaha.
100-ka doolar gabadhan wax gabadhan ma 100-kii doolar oo odayaashu ay siiyeen markaa furtay oo tiraahda iga bax, miya boqolkaas xisaabinaysa?
Jeebkayga ka baxshay, jeebkayga, 100-ka doolar jeebkayga.
Ma kaa xadday?
Anaa aniga jeebkayga ka baxshay.
Ma iyadaa kaala jeebka see uga bixisay? Jeebka see uga bixisay? Qabiilka markay kugu dacweysa ma odayaashii baa bixiyey mise adaa bixiyey?
Odayaal ma siin, anaa anigaa la iga qaaday aniga.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Taleefonkaygaan ka diray, taleefonkaygaan ka diray. Lambarkayga ku diray.
Ow Dhegeyso, fiiri Cabdiyo, fiiri gabadhan hooyadeed iyo aabaheed iyo dadkeeda ma taqaanaa? Gabadhu waa qoloma?
Waxaan ku yidhi.
Gabadhan aabaheed iyo dadkeeda iyo hooyadeed iyo ma taqaanaa? Weligaa ma aragta?
Hooyadeed baa?
Haa, iyo dadkeeda ma taqaanaa?
Weligay ma arag, weligay ma arag.
Gabadhu waa qoloma?
Yaa?
Gabadhu waa qoloma? Soomaali waa qabiil qabiilo, gabadhu waa qoloma?
Dhulbahanti, Dhulbahanti sheegatay.
Yay Dhulbahanta ka tahay?
Iyada weydii.
Iyadu waxay tiri Xasan Ugaas baa kaa ima Xasan Ugaas baa.
Dee u qor, dee u qor, haa.
Oo waa iskaga qoraa, maba taqaanid ba adugu. See yaa see u guursatay gabadha? Yaana ku siiyey? Aabaheed muuse ku siin iyo adeerkeed iyo dadkeeda? Qaabkees u guursatay?
Cidna ima siin, cidlaanka iska helna.
Iyo walaalkeed iyo maadan garaacin oo ku dhihin gabadha isiiya oo mise meesha isku guursateen baa meel cidla aheed oo dadku kuma dhoweyn?
May, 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 cidna maana wada hadlin.
Meherkeedii misuu ahaa?
Haa, haa.
Meherkiina siiyey ina adeero. Gabadhan horta gabar yaroo maskiina weeye, kow dheh, waana gabar xanuunsan.
Haye.
Gabadhan midda keliya oo haddeertaan islaax bayna naas baa fiican. Gabadhan wax kale kaagama dacwoonayso, ma dhahayso ninkaas maalin intuu i qabay intuu i qabtay i garaacay, ma dhahayso wuu i dila, ma dhahayso ninkaas intuu i qabay aabbe iyo hooye iyo walaalba waa ii ahaa, waxba kama sheegayo tiri, waxbana kama sheeganayo, laakiin ilmaha yarka in lagu biilo waa rabaa. Iyadu waxay u baahan tahay biilka keliya in ilmaha la siiyo, ilmaha lagu ogaado bay u baahan tahay.
Maxaa sameeyaa? Maxaa u sameeyaa?
In adeero biilkan haddeertan 30-ka doolar oo sheegaysa biil aa isla jaangoyno, saldhigga shaabadan anaa ugu dhufanaya, bil walbana u dir, bil walbana u dir, biil aa isla jaangoyno, biilka bil walba u dir. War biil, war ilmaha yarkaa, wiilkaaga curadkaa biil u jaangooyo, bil walba u dir, $40 bil walba u dir.
Bisha markay dhamaatay waa u dirayaa, haddana $100
Boqolkaas, no, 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 boqolkaas waa boqolkii lagu soo ambixiyey, furiinkeeda u qaadatay, naag la furay weeye, qasqaskeeda iyo waxeeda ku gadanaysaa. Boqolkaas $30 hadda u dir wiilkaaga, nin laandheraayo ugaasaa tawriya.
Halo, halo, halo.
Cabdiyow, reerkaaga iyo dadkaaga aqaanaa. Cabdiyow, fiiri, waxaan iska daa, iska daa.
Meherkeeda gabadha haddaan siiyey, meherkeeda inaan siiyey oo gabadhana $100 aan ku taaba bixiyey oo daasada caanahan ay soo qaadatay, anigu maxaa macnaha waxbaa u dhiman.
Waa iska gabaro walaalow, deegaankeedii ma joogto, dadkeedii lama joogto walaalow, intaasoo sana isqabteen. Gabadhu waa gabar hooya, ilmay kuu dhashay, gablanimadii bay kaa saartay oo maanta wiil curoday kuu haysaaniyo oo kugu abtirsaday. Waa ku sidee? Maada Ilaahay ka baqeen?
Ma jirno, xaggayga waa abto xir.
Gabaray, adigu kaamirada ma furati mise waa ku tuurnaa? Naga fakaaraheer, waxaan waaba doqonba, wax loo dagaalamo maba ahanba. Kaamirada furo, dabka annaga iskaga keeridine. Adoo laba waaba ii seexatayba. Tan waa maskiin, tan waa maskiin, tan waa maskiin. Rabbi baa iga saray. Tan waa maskiin. Waxaa ku kala ogo waxa ay kala ogtaha ma laha. Waaba mid maskiinaba. Muudka ka soo bax, Zaynab.
Anaa hadhow kusoo wacaya, u kaada. Anaa hadhow kusoo wacaya, u kaada. War anaa hadhow war hadhow baa ku warramaya, u kaada. Waxa ma ogida. War bal u kaada, waxa ma ogida. Fudeed baa ku dilay. Anaa hadhow kusoo wacaya, i yar ii kaadi bal.
Speakerka fur, ku celiyo, fur speakerka.
Hee, wuu ku maqlayaa, hee.
Ku celi, ku celi oo speakerka fur.
Macnaha hadda wuxuu leeyahay maxaa ii dacweysa, macnaha saldhiga adaa been
Maya oo maya oo u sheeg, wax tiraa saldhigga inaa biilkaaga baxsatid baa kuu dacweeye keliya ku dhe. Fur, wac, ka qabo.
War aniga hadda ninka hadalkiisa saaba soo wacay.
Wareene Adiga wac, ku celi ninka, annaga amarkeena qaado. Waa ku sidee, Zaynab? Wac, annagu hadda ninka kaa celinine. War saldhig anaa ku geeyey, biil baana loo baahan yahay, curad baa ku haya walaalow, iga xisho. Waa ogeysaa kuu ixtiraamay, adoo laba dalqa igu furan waa i guursatay, $1 ba dhibaatada looga ninka caadis ula hadal oo warka ka soo saar inuu ku dhibaateyn jiray aa ogaano.
Maya, dhibaato ma jirin walaa. Anigu hadda waxba ma qarsoona wixii jira.
War Dhibaatada dhibaato ka weyn inay loogu afduubtay oo intaasoo sanada mataqaanaayo xitaa keliyihii lagaa bahalkeyn waayey. Ku celi inaadeer, ku celi. Maskiin wey gabadhan, gabadhan waa maskiin, waa gabar maskiin. Ninka u baqsada way ka baqaysaa. Ku celi bal hal mar. Ninkay rabtaa hadda ma ninka see ku helaysaa? Dalqadii waa dhammaadeen.
Aniga ninka hadda waxba nagama dhexeeya.
Laa ilaaha illa
Aniga ninka hadda wiilkayga haddaan ka haysto waxba kama rabo, ma garat. Hadduu igu biilo
Bal ku celi, bal ku celi, bal ninka wac.
Aniga waxba kuu sheegaa, hadduu igu biilo waa, haddii kalena aniga wiilkayga, aniga ninka ma inaad igu dirtaan baa rabaa oo uu dhaho wiilkaan ka qaadanaya macnaha.
Maya, wiilka sababuu kaaga qaataa? Laas caanaa buu kuu diraya haddan kuu dir.
War aniga ninka wiilkayga qaado Aniga waxaad rabtaa inuu wiilkayga qaado oo hadda waaba igu dirteen baa idin. Hadda inuu wiilkii awal dhibi ima qabin, laakiin hadda waad igu dirteen.
Oo hee.
Wacaya aniga.
Markaa timi meesha tan soo ma ogeen waxa kugu dhacaya ayaanay ee muxuu ahaa gabadha magaceed muxuu ahaa?
Sayrib, Sayrib, Sayrib.
Saynabey, qolka markaa imaanaysay baaye maadan ogeyn in la isqabanayo oo meeshaas saa laysu maroojinayo oo ninkii la keenayo. Adaaba kow in laysku dirmo markii hore adaaba meesha u yimi ba'a. Midda labaad, muxuu ilmo qaataa? Muxuu siinaya? Ma dhagxantuu siinayaa? Ninka ilmihiisa $1 caanaa siin waayey, xagee buu geynayaa?
Aniga ilmaha maba rabo. Hadduu xido $1000 hadduu dhaho waa siinayaa anigu hadduu
Ma qaadan heena kaa qaadan maayo kani, meelna ilmo geyn maayo. Anaa ku eri ka seexo baaye.
Aniga ilmo horaa layga qaado adeer, 20 sano ilmahayga iga maqan yahay macnaha.
Mama kale.
Yaa kaa qaaday?
Haa, mid horaa kugu soo dhacay. Yaa kaa qaaday?
Yaa kaa qaaday?
Ku soo xarig.
Aniga wiil horaa layga qaado, sidii iga maqan.
Yaa kaa qaaday naadeer? Yaa kaa qaaday?
Aniga laba wiil quraaba leeyahay, labada wiil kii hore waa layga qaaday.
Haye, yaa kaa qaaday?
Marka kana waxaa rabtaa in layga qaado.
Walaalay, ilmaha hore yaa kaa qaaday?
Waxaa iga qaaday Naalaye Axmed, wiilkayga Naalaye Axmed wey.
Naalaye Axmed?
Haa, waa bihina Caraale.
Waxaa ku joogaa?
Baadiyuu joogaa, xitaa cidina wax ma barin, baadiyahaas isku baaba'aya, geel buu raacay.
Ma la xidhiidhaa?
Haa, wuu iga soo hadlaa.
Laa xawla waaba gabadh dhibaataysanba, waa gabadh bila kusoo dhacdayba.
Hargeysa gabadhu kiis baan wataayo, nin baan dacwo ka ahay bay tiraahday. Dacwada haddii la galo inuu ninkii la wacayo oo wax la weydiinayo maysan ogeyn.
Maya, gabadhan horta maxay noogu ma dacwo ninka inay dacwo ka tahay ninka de inay de ninka lagu wacayo iyadu buu og tahayba.
Aniga ninka
Caawinaad baan rabaa ma dhihina, kiis baan wataa bay tiri.
Ninka ilmaha kale yaa kaa ilmaha kale see lagaaga qaata, qaabka lagaaga qaata ilmaha kale?
Ilmaha kale anigoo yar oo gabar yar ah ninkii markaan Isku dhacnay oo isku xumaano marba kasoo tegay.
Yaa isku Adigu 90-ka isku dhaca waa ka sheekaysaa. Yaa ninkan kale xagiibuu ka yimaaday? Yaa kugu daray?
Har aniga ninka afaaris hadda waa dheer, ima gelaya aniga habeen wey hadda ma gelaya ninka afaaris, wiilka waa laga
Fulayad baa tahay, fulayad baa tahay, fulayad baa tahay. Weligaa adiga qof fulayana maba guulaystaba. Maxaa la baqaysaa? Gaalka ayaa joogta, yaa wax kugu samaynaya? Teeda kale, ninkaa ka hadlaysa waa nin Dhulbahanta, waa in adeerka u xini weynow. Waa ku sidee Dhulbahantu door gabdhaha ma garaacaan?
Harmay wiilkaas hadda waa nin weynaa, dadka waa weynaa hadda wixii dhacayna dhacay, Ilaahay baana qoray.
Waa meeqa jir?
Dhowr iyo 19 jir wey hadda.
Aabihiis baa haysta?
Haa, aabihiis haysta.
Adigu ma gabdhaha qaadka gada ahayd adigu?
Maya, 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 qaad weliga ma gadin.
Sideeba maxaa gedi jirta oo ka shaqayn jirtay?
Miyii baa jooga markii hore.
Ninku buwaakaasaa sheegay inuusan reerkiina ku weydiisan oo banaan cidlaa kaa helay.
Maya, sheegista macnihii anigu meesha waan imi soomaa kumaan hore halkii hore maxaan ugu celcelinaya haddeer wixii hore dhammaaday.
Hay, maqaaxi noocee rabta hadda inaad furatid?
Anigu maqaaxi baan rabaa inaan furto. Dee waxaan ku noolaada oo maqaaxi yar oo ila cidina ima biilisa. Anigu waxa ninkan wixiisana isku halayn maaha, wax waxbana ma haysto haddeer, waxna muu haysto oo wax laba daba ordamaba hay ma jiraanba dad anagu intaa meel walba.
Waaba Jeceshahayba ninka, waaba jeceshahay, ugu dirninaaba leedahay. Ma marka dee maxaa meherad ku falaysa ninkaaga? Dee ninkaaga waa isjeceshihiin, laakiin dalqadii baa inan ka dhamaada. Inaa guurka lasoo martid wey.
Maya. Maya.
Marka meeqaa kugu filan? Marka meheradii meeqaa ku filan oo ku furanaysa?
Dee meherada ugu yaraa 500 baa igu filan, iyadii alaabadeeda yaryarkaa iyo waxa lagu soo dhigdhigaayo kiradeeda iyo waxoo dhan 500 bay noqonaysaa.
Meherad nooceeya marka rabo? Nooc meherad nooceeya, mid cuntada ah?
Dukaan yar baan rabaa inaan furto aniga, dukaan yaraa rabaa inaan furto.
Dukaanka maxaa ku iibinaysaa?
Dukaanka alaabada yar qalalan baa ku iibinayaa, nacnacyo iyo waxaa saabuuno iyo waxyaabaha yaryar caadiga ah. Waxa un baan iibinaa, qofka wuxuu ka bartay. Dadka qayb baa qaad gata, qayb baa cunto karisa, qayb baa, laakiin anigu waxaan rabaa alaabta yar qalalan inaan iska gato hooyo hawl yar anigu qof qalan baan ahay.
Ma soo tijaabisay?
Anigu Aniga kaliyaan ka qalana.
Ma soo Tijaabis, ma soo tijaabisay?
Yaa.
Maxaa ka shaqayn jirta hadda ka hor adigu?
Aniga waxna ma shaqayn jirin dee, guri joog baa iska ahaa.
Marka adoo guri ku jooga waa businesska waa isku dayeysaa miya?
Hadda ayaa ii maqan mawaalintaada yaa ii maqan macnaa.
Qaadka maxaa u tijaabin weyda, ganacsiga qaadka?
Oo qaad ma gadi karo aniga, qaad ma
Waana guursanaysaa, horaana ka guursanaysaa, nin baa Ilaahay ku siinayaa. Gabadha quruxda badan baana tahay.
Guriga waxaas Guurka maxaa ku gaara aniga? Ilaa cadadkiiba kama bixin.
Cadadkii maxaa kuu dhiman adiga? Teeda kale, marka guur lagu soo qaado maxaa u diideysaa? Ilaahay baaba kuu baneeyey guurke. Waa ku sidee? Wuu ku furay ninkan, wuu tegey. Meeqa cadadka ilaa meeqaa qabe? Cadadka meeqaa kuu dhiman?
Ayaan dhaweed bay ahayd bisha labadeeda, soo maaha? Bisha labadeeda wax yar ayaa dee adigu inta hore ay dhiman laba jeer wax badan baa ii dhiman, wixiiba soo ma dhiman.
Meeqa bilood baa dhiman? 4 bilood baa?
3.
3 bilood baa dhiman.
Haa.
Oo walaalay, bil haddaaba lasoo dhaafay, maxaa 3 bil kale ugu dartay?
Adiga xaggaad lagu wadaa marka? Xaggaad ku ogtay wax xaggaad soo nimanba mayaga waxaasay wada noqdeen.
Sidee bay noqdeen? Maadaa tijaabiyey oo dhan?
Midkaasaa mitelaya.
Marka midkaasaa noo qaadaysaa annagoo dhan oo rag Soomaaliyeeda.
Midkaasaa idin metela.
Gabadhan way daalan tahay, ciil baa hayaa
Maye ninkii hore maye ninkii horena dee ninkii horena waxbay ka tarsanaa.
Dhulbaanti way ka baqaysaa dee, way ka baqaysaa dee.
Ninkii hore Marka Hadalkii iyo wixii cunugaa horta kaa qaadan maya, anaa ku iri wallaahi oo bilaa nin ilma raba iyo nin ilma u socda inaysan ahayn kowdhe. Marka gabadhan hala amba bixiyo, waa gabar miskiina, way xishoonaysaa, wax badan bay ka xishoonaysaa war markaa fiirsho.
War gabadhan xagee? Gabadhan aanba bixin ma rabta, gabadhan meherad bay rabtaa in loo fure.
Bisinka gabdhaha meheradaha rabana dhibaata naga haysata.
Ninka ku celi, ninku ma naag kaluu guursaday? Ma guur iyo meel kaluu talo u socday? Nin meel u socda ma kuula ekaa ayaane?
Aa, naag ma guursan.
Okay, kiiskaa wadata muxuu ahaa marka? Ilaa maanta kiisas baa qabanayne.
Idinma sheegin miya? Wax kale ma Ogaano, waa intaa un.
Muxuu yahay kiis? Kiisku waa maxay? Ninka inay ganacsi lagu furo waa.
Bal ninka ku celi, ninka ku celi.
War aniga nin hadda ma wacaayo, aniga ma wacaayo, waa digaya haddii waxba ii hayn.
Ya.
Anigu waxbaan idin war baa idinla imi, wixii duruuftii ku dhacayna waa idin sheegay, waxna iguma harin.
Adeer, ninka leelkas way isjeceshahay dee, gabadh weli way jeceshahay dee. Ina adeeray, dee anaa kugu celinaya, been kuma sheegay, anaa kugu celinaya, ina adeeray. Ilaah ninku fiiri maxlal, anaa maxlalka xataa waxay lacagtiisa bixinaya.
Aniga waxaan kuu sheegaa. Warki waa dhameeyey. Aniga dabkaa iga dhacay, moobilka afar baa ku jirta.
Haye.
Wixii jira oo dhan waa idin sheegay. Anigu waxaan watay, hawshaan watay waa idin sheegay, waxna iima laabna.
Okay, gabadha telefoonka iskale igu dhib, igu yeer.
Gabadha waa naga maqan tahay ciyaalkeedii.
Hadda waayahay, waagay timaado noo kaala marka. Ilaa gabar kula joogtaad qarinaysaaba. Bal fiiri, waxaa rabtaa inay horay hawshaada laga galo, adigii baa been sheegaya noo joogta. Ayaan online gabadha mobeelka iska leh